Caafimaadku waa shay qaali ah. Inta aad haysatana waxaa habboon inaad uga faa'iidaysato waxa wanaagga leh oo ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Maanta haddii aad caafimaad qabto, barri ma ogid sida aad noqonayso. Sidoo kalena dadka xanuunsan inaad u dhimriso waa wax wanaagsan. Muuqaalkan kooban ayaan idinkugu soo gudbinaynaa nolosha gabar daa'ir ah oo dhibaato ka haysata wejigeeda. Xanuun dhinaca wejiga ah ayaa ku reebay haweeney ku nool Hindiya raarac badan oo maqaar cuslaaday ah oo wada daboolay wejigeeda. Carruurta ayaa ka cabsada mar walba oo ay arkaan Khadiija Khatuun oo 23 jir ah. Waxay ku nooshahay Kolkata, dalka Hindiya, waxaana ku dhacay xanuun ay dhakhaatiirtu rumaysan yihiin inuu yahay neurofibromatosis, oo ah qalqal ku yimaada hidasidaha, kaas oo sababa in unugyada neerfaha ay aada u koraan. Khadiija waxay sheegtay in markii ay yareed uu korarka maqaarka ku dahaaran wejigeeda uu yaraa, laakiin hadda uu wada daboolay indhaha, sanka iyo afka. Dhakhaatiirta ayaa ugu deeqay qalliin, laakiin halista ku jirta oo aada u daran awgeed waxaa weli horyaalla inay go'aankaasi ku dhiirato. Walaalkeed Lofter wuxuu sheegay in dadka ay badi u yimaadaan iyaga oo sawirro kula gelaya ama sawiranaya amar la'aanteeda marka ay bannaanka u baxdo. Markaan dibadda aadno, qaar ka mida dadka xaafadda ayaa usoo degdega inay sawirro ka qaataan wejigeeda, waxaana jira qaar kale oo na caawiya, lacagna siiya ama wixii ay awoodaan. Waxay la tahay qaar badan ayaa ogsoon inaan kaalmo u baahan nahay, waxayna karaankooda isku dayaan inayna gargaaraan, kuwana sawir mooye wax kale nooma galaan. Laakiin Khadiijo ahaan tani waa xaalad ay la qabsatay inay ku noolaato. Aabbaheed Maxamed wuxuu intaasi ku daray, nolosheeda waxaa ku jira murug iyo mahadho adag, laga yaabee nasiibka ka hiiliyey, laakiin waa qof Ilaahay u dhiibay dulqaad iyo sabir. Ma jiro qof la mid ah iyada oo dunida jooga oo sabarkeeda lala barbardhigi karo. Bajluul oo jaarkeeda ah isna wuxuu sheegay inay isku dayaan qalin lagu sameeyo Khadiija, kaas oo natiijo macquul ah, hubaal iyo damaanad siin karaa badqabka nolosheeda mustaqbalka. Wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan marnaba ka daali doonin inay xal caafimaad oo waara u helaan xanuunkeeda. Dadaalka iyo yabooha deeqaha isugu diyaarinayaan inay qaliinkaasi ugu dambeyntii marto. Haddana Khadiija waa qof niyad wanaagsan oo nolosha aan marnaba ka qabin wax walwal ah. Mar la weydiiyey sida ay niyadsimida ugu nooshahay, waxay tidhi, waa qayb ka mid ah habnololeedkayga, waxaana rabaa inaan habkaas u noolaado. Aabbaheed ayaa isna intaasi kusii daray, waxay ku niyadsan tahay xaaladda ay ku jirto. Hadda waa qof weyn oo waxgarad ah, mana ku cadaadiyo qalliin iyo la tacaalid kale haddii aysan iyadu rabin. Waxaa keliya oo aan rabo waa farxaddeeda. Hooye Aamina waxay iyaduna tidhi, waxaan ku faanayaa sida inantayda ay ugu sabrayso imtixaanka ku dhacay. Aabbaha ayaa mar kale sheegay inaysan qof Khadiijo la mid ah xagga sabirka iyo dulqaadka oo aan dunida xataa laga soo heli karin.